Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Cali Cilmi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil, ayaa waxa ay ka dhacday xafiiska wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka hore ee wakaaladdu ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda, cuqaal, waxgarad iyo shaqaale weynaha ka howlgala wakaaladda biyaha. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay wakaaladda biyaha ee Berbera intii uu xilka hayay maarayihii hore ee wakaaladaasi, Khadar Axmed, oo ku dheeraaday waxyaabihii ay ka qabteen degmada Berbera ee dhinaca waraabka iyo biyo soo saarka.
13 kilomitir oo iyagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey, 13 kilomitir iyo badh, in markii uu xilka la wareegayba sidoo kale markaan isaguna baahiyii biyaha u soo bandhignay, inuu isaguna muddo yaroo 3 bilood gudahooda mashruuciina madaxweynuhu gacantiisa ku dhagax dhigo, isla 3 bilood gudahoodna isagoo haddana xadhigga kaga jaro. Taasina waxay noqotay horumar kale oo degmadii Berbera mar labaad heshay.
Maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Cali Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u adeegi doono bulshada magaalada Berbera, isagoo ka codsaday ka qaybgalayaashana in lagu duceeyo xilkaasi dowladdu ay u soo magacowday.
Markaan wuxumaa idinka rabaa maanta ducun baan idinka rabaa haddaad reer Berbera tihiin. Shaqaalaha wakaaladana waxaan leeyahay, insha Allah dee dadkeenaynu shaqaynaynaa. Reer Berberana waxaan leeyahay, haddaad Berbere maqashaan waa Somaliland. Adduunyadaa Berbere aynugu garata, Hargeysa laynugu garto, Sool iyo Sanaag iyo Saaxil laynugu garto. Kelmadda la garanayo waa Berbera. Ilaa Israa'iisha aa maqlaysaan iyo Maraykanka aa maqlaysaan, Berbere magaceedu halkaasu taagan yahay. Markaa waa laakiin saynu uga faa'iidaysano weeye.
Madaxda dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, sidoo kalena sii sabootiyey maarayihii hore ee xilkaasi wareejinayay. Waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan maarayaha cusub.
Baxa Berbera wixii maareeyayaal soo maray wakaaladda biyaha, nin habeennimo intuu gurigeyga igu garaaco biyaha xaafadda Jaamalaaye wax iga weydiiya isagaan arkay.
Ka sii qaadiyo insha Allah kolle mar baa lagaala wareegaya, ka dambe kaala wareegayaan. Meeshanoo qurux badanoo waa tan dhul haysatay oo isku duwisoo guri wanaagsan ka dhistay ayaa insha Allah loo joogi.
U ah oo bulshadaa siday u waraabin lahaayeen mar walba ka fikiraya.
Oo aanu reer Berbera isku ahayn ayaan sii sagootiyayaa. Khadarna waa bahda maaliyadda oo aad baanu soo dhaweynaya isagana.
Aad iyo aad baanu markhaati fiican annaguna ugu furaynaa. Wuxuu intaas sii dheeraa, kolley wuxuu ahaa nin magaalada ku barbaaray oo magaalada iyo dadkuba ay garanayaan, oo run ahaantii qof aan ku cusbayn ahaa, oo haddaad si shaksiya u raadiso iyo haddaad si maareeyo wakaaladda u raadiso.
Hore Khadar Siciid oo runtii aanu iminka in badan wada shaqaynaynay ilaa 7dii bilood ee u dambeeyey, waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo in badan iiga horreysay inuu ahaa maareeyo shaqadiisa ku wacan.
Waxaanan ka codsanayaa inay kula shaqeeyaan, adiguna aad si wanaagsan oo gobonnimo leh aad ula shaqayso. Taasi wataa.
Waxaa la kulmeen labadan maareeyo iminka isbedelaya iyo kuwo hore oo ka horreeyeyba, iyagoo biyihii gobolku dadweynihii degmada ay ku filan yihiin ayay la kulmeen.
Runtii maareeyaha cusub waxaan ka rajaynaynaa hogaamin haybad leh iyo isku duubnideennii hore iyo mid kasi laba jibaaran. Shaqaduna, wada qabashada shaqadu waxay u sharaf badan tahay, ugu wanaag badan tahay marka la isku duuban yahay, daacadna loo wada yahay.
Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo siisa bootin iyo duco isugu jira u jeediyey maarayihii hore ee wakaaladda, sidoo kalena soo dhoweeyey maarayahan xilka la wareegay.
Waa ninaynaan uga warwareen, uga baqanayn, cabsi aanay naga haynin. Rajaynayo inuu halkii hore kasii labalaabo mooyaane inaan hoos uga soo dhacayn. Khadarow, soo dhowow baan ku leeyahay, nasiib wanaagsan baad leedahay.
Tihiin idinkuma guuraysaan, maalin walba nin baa imanaya, nina uu tegayaa. Dadka jiinka meeshuna waa idinka. Sidaad hore uga shaqaynayseen ayaan rajaynaa inaa intaa ka badisaan oo idan niyad jabin ood horumar badan gaadhaan baan insha Allah rajaynayaa. Maareeyaha waxaan kula dardaarmayaa oo kale inuu shaqaalahana ilaaliyo, gunnadooda ilaaliyo, caafimaadkooga ilaaliyo, qoysaskooga ka warhayo, bulshada kale dhammaanna ka warhayo.
Gudoomiyaha gobolka ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu kala wareejiyey labadan maareeye ee midna uu wakaaladda biyaha ee Berbera ka tegayo, midna uu maamulkeeda la wareegayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.